Kuu faani maayo, anigu kuma dhahayo keligee isticmaal. Dhalinyarada isticmaashay waa kana. Yarkan waxaa la yidhahdaa, magaciisa waa kana, waa Khadar. Waxaan ku dhibanaa, uu yidhi, waxa ii shaqeeyay inaansan jirin. Macnaha ninkan wuxuu yidhi waxaan la yaabanaa wax kasta ii shaqaynayn. Kadib markuu system version 5 isticmaalay, wuxuu yidhi wuxuu iga yareeyay shaqadii qiyaasta ku dhisnayd oo gees waageed. Waxaan dareemayaa kalsooni markaan galayo. Fahmaysaa? Keligiis maaha. Yarkan waa kana magaciisa isagana. Yarkan magaciisa waa kana. Wuxuu yidhi system ka hor waxaan ku dhibanaa manipulationka sida joogtada suuqa uga dhaca mar walba. Wuxuu yidhi waxaan natiijo guulehna ma filan jirin. Hadda wuxuu yidhi system markaan gacanta ku hayo natiijo guul ayaan filayaa. Hadda markaan trade galayana, wuxuu yidhi, waxba kama walwala, kalsooni ayaan ku trade galaya, weliba ku galaa. Markaan ka baxayana kalsooni ayaan ooga baxaya, anigoo, wuxuu yidhi, shuruucda mar walba raacayo. Keligiis maaha. Yarkan asagana wuxuu leeyahay waxaan ku dhibanaa systemka ka hor reversal aan ogeyn in aan saadaalin karin, inta badan meel reversal ahayn iyo inta aan ka qaato, kadibna sida stop losska liiga dhaco. Natiijo aan ku arkay systemka version 5 waa midka aan kaga maarmo, uu yidhi, istiraatiiji aan isticmaalaya ka hor inta aanan helin systemka. Marka waqtiga ha noqdo waqtigii nolosha aa bedeli lahayd. Video waxaan kugu tusaya waxa aniga isticmaalo, anigoo step by step kugu tusaya, insha Allah. Indicator aan isticmaalo maahan reversal, maahan meel suuqa laga soo noqonayo, pullback ma sheegaya, meel actual laga dhaqaaqayo saxay sheegayaan. Maahan macnaha wixii kuwii hore maqla jirtay oo repainting buy sell markuu sheegay, haddana mar labaad sell kale sheegay, mar labaad buy. Maahan midkan. Hadduu buy kuu sheegay, buy baa lagu sheegay. Xataa hadduu manipulation dhaca, buy ku adkaysanaya. Aakhirna suuqa meesha loo socday gaari doona. Marka maanta waad ka faa'iideysan doontaa. Soo dhawow. Wax macquul inaad isleedahay marka baalkan datadiisi iyo wixiisi aaway? Waa kanaa datadiisi oo datada arkaysa. Waxaan waa Excel sheet. Waqti ba iga baxnay waxaan inaan micnaha isku saan iskugu soo fadhiisiyo. Waxaan arkaysa wada data. Waxaa weeye waxaa laga duulayo waxay ahayd ROI, micnaha return on investment, iyo waxaa laga duulaya mar walbo win ratekiisa, waayo win ratekiisa aad ku kalsoonaanin kuma trade gareyn kartid. Win rates arkaysaa meeshan qaarkeed inay 70 tahay. Midkan waxaa arkaysaa win ratekiisa waa 100% waa kaas ku qoran. Arkaysaa kan win ratekiisa waa 80. Arkaysaa macnaha waa iska lacagihii oo kala duwan waaye, hal lacag ma ahayn. Waxaan lacag walba qaab uu ugu waxeeyey. Marka average isku marka la isku celiyo, average marka la isku celiyo yaan 87% isku noqotay. Marka la isku celiyo hadda arkaysaa meeshan in meeshan hadda ay tahay 80%, laakiin ROI giisa waxay tahay 19. Tusaale ahaan boqolkiiba 19 uu soo celinaya, 19% uu soo celinaya, laakiin win waa kana, win ratiogiisa waa 80%. Marka waxaan waqti baa ku baxay, waxaan waqti baa ku baxay. Arkaysaa waxaan data arkaysid inta hadda meelaha ku qoran oo isha hataa ay qabanin qaarkood oo jeeradan ku jiro. Arkaysaa ilaa 2021, 2022 giisi ilaa 2024 gi wax dhan. Marka waxaa weeye waa data dhammaystiran, data dhammaystiran weeye. Waa kana 2025 kiis, waa kana everywhere, waa kana 2025 kiis, waa kana markii la waxinayo 100% noqotay. Markaysaa meeshan 83 noqotay. Manaha lacag kala duwan wey, waa lacag kala duwan. Systemkaada ma ahan inuu lacagna ku shaqeeyo, lacagna ku shaqeyn waayo. Waxaa la rabaa lacag walba oo lagu test gareeyo inuu ku shaqeeyo. Haddii aad systemka dul imaadid, lacagta ugu horreysan kuusoo qabanayo waa lacagta aad loo jecel yahay. Waxaa la yidhahdaa gold. Dadka qaarkood waxay leeyihiin horta gold ma ku shaqeynaya gold, waayo gold ay lacag ka qaban rabaan. Gold waa kana, uu ku shaqeynaya, sana ugu shaqeynaya gold. Intaasaa ka qabanaysaa. Every time frame ku shaqeynaya. Hadda one hour aan jooga. Hataa haddaan 30 minute time frame aado, waxaa arkaysaa 30 minute time frameka in waali ay ka jirto. Ruleska micnaha qaabka loo isticmaalayo taas waxa weeye casharaad ku qaadan doontaa marka micnaha system gacantaada kusoo wareego, insha Allah. Laakiin hadda meeshan marka calaamadda cadaanka gudaha loo soo jaray oo midan casaan isku jartay, arkaysaa labadan way isku confirm gareeyeen ilaa suuqa hoose loo daatay. Qaybtan kore markuu meeshan u jaray oo cagaarkaas koreeyey, arkay suuqa kor baa loo daatay, korkaas laaday. Intaas adiga ku anfici lahayd. Halkan haddaa ka geshid ilaa intaas sii hayn lahayd ilaa 871 pips waaye. Micnaha markii gold la joogo pips waa zaaid, waa waali weeye. Intaas kuma dhama, xataa wuxuu leeyahay take profitkii, stop loss ku leeyahay ku siinaya. Hadda qaybtan kore ku sawiran TP da 125, stop loss wakaas. Micnaha markii in lagugu dhacay haddii lacagta xataa lasoo geliyo USD, lacag walba ku shaqeynaya. Haddii USD aad soo gelisid, waa arkaysa meeshan euro USD halkaas in laga baxay everything asagana uu sheegay. Halkan marka laga soo daadanayo asagana wuu sheegay. Halkan marka laga soo daadanayo wuu sheegay. Everywhere, xataa haddaad micnaha one hour geysid, 4 hour geysid, any time frame, any pair, micnaha waxaa weye waqtiga ku baxay iyo absolute banka waxa uu ahay kaleeto waqti aan caadi ahayn. Calaamadaha anaa saartay micnaha marka intaan ka trade gareynayo dhalinyarada qaar micnaha aan visual tusayay ahayd. Marka USD JPY hataa haddaan kuusoo geliyo, USD JPY aan soo gelinaya. Arkaysa USD JPY meeshaan in sidaas looga soo daatay asagana wuu sheegay. Halkaa markii laga daadanayo saa camal loo qabsanayo, xataa trendigan yarka xataa meesha ka baxay waa kaas. Micnaha labadan way isku confirm gareeyeen, isku waxay sheegeen. Halkan haddana istaag, isku wax bay sheegeen. Micnaha waxaa weeye Kalsooni bay haysataa. Halkan markaa imaadid, isku wax baa markaysaa, isku wax bay sheegeen, saasaan loo daatay. Haddaan USD CAD kusii geliyo, way kasii waalanaysaa. Wayu lacagaha waxaa weeye si aan caadi ahayn u qabanayaa. Hadda meeshaan arkaysaa, meeshaan hadda marka calaamada hoos loo soo jiro cadaanka, labadan way israaceen. Labada israacay waa kuwii, waa labadan hoos, midkan casaanka kor aadaya, buluugina hoos aado. Qaybtan kale arkaysa inuu kor u booday. Marka adiga micnaha video dib ugu noqo. Ani laakiin waxaan kutusaa waxa weeye, waxaan rabaa inaan wadadan ani maray aadan soo marin oo soo rafaadin. Waxaan rabaa wax micnaha la taaban karo aad ku micnaha ku wixinaysid. Aniga waxaa ii suurtageliyay micnaha inaan intaanoo shaqo qabto waxaa weeye wixii meel walba yaalay, market structure, waxa la dhahay, waxa la yidhaha micnaha doji candles iyo CRT, ICT, wixii baan ku qanci waayay. Marka inaan marka micnaha emotionkan ka bixi meesha waa waxaan ugu talagalay waqtigiigan dib ani forex aan nooga helo, ma fahmaysaa? Taas marka waa midda aniga mar walbaba xoogga aan saarayay. Marka waxaan kaa rabaa adigana in micnaha aadan ku dhiboonin. Waa fiiska micnaha qaybta hoose ka tagaysaa saad sawirada dadka hata waxay dhaheen qaybta hoose ka daawan kartaa. Waa kana meesha hadda website markaa tagtid waa arki doontaa qaybta marka hadda video ku dhamaado. Marka kuu faani maayo, anigu kuma dhahayo keligee isticmaal, dhalinyarada isticmaashay. Waa kana yarkan, waxaa la yidhahdaa magaciisa waa kana, waa Khadar. Waxaan ku dhibanaa uu yiri waxa ii shaqeeyay inaansan jirin. Micnaha ninkan wuxuu yiri waxaan la yaabanaa wax kasta ii shaqaynayn. Kadib markuu system version 5 isticmaalay, wuxuu yiri wuxuu iga yareeyay shaqadii qiyaasta ku dhisnayd oo gees waagaheed. Waxaan dareemayaa kalsooni markaan galayo, fahmaysaa? Wuxuu dareemayaa kalsooni markuu galayo. Keligiis maaha. Yarkan waa kana magaciisa isagana, yarkan magaciisa waa kana. Wuxuu yidhi system ka hor waxaan ku dhibanaa manipulationka sida joogtada suuqa uga dhaca mar walba. Wuxuu yidhi waxaan natiijo guul lehna ma filan jirin. Hadda wuxuu yidhi system markaan gacanta ku hayo natiijo guul ayaan filayaa. Hadda markaan trade galayana, wuxuu yidhi waxba kama walwala, kalsooni ayaan ku trade galaya, weliba ku galaa. Markaan ka baxayana kalsooni ayaan ooga baxaya, anigoo wuxuu yidhi shuruucda mar walbaba raacayo. Keligiis ma aha yarkan, asagana wuxuu leeyahay waxaan ku dhibanaa systemka ka hor reversal aan ogeyn in aan saadaalin karin, inta badan meel reversal ahayn iyo intan aan ka qaato, kadibna sida stop losska liiga dhaco. Natiijo aan ku arkay systemka version 5 waa midka aan kaga maarmo, yidhi, istiraatiiji aan isticmaalaya ka hor inta aanan helin systemka. Marka aan ku trade qaadanayo, yidhi, hadduu systemka ii wada bislaaydo, micnaha oo iswada raacaan wey confirmation iswada raacaan, kama walwalo, yidhi, micnaha in stop losska liiga dhacayo. Marka dadka marka micnaha waxaa weeye dadka micnaha aniga keliga inaan isticmaalayo maaha. Marka aan u imaano, markii tradeka gelaysid qaabkaad u qaadanaysid waa arkaysaa sida isku raacayaan labadanba. Marka sida isugu kala raacaan xagga TP-daadii iyo stop losska dhamaala waa cad yahay. Marka waqti kaagama baxayo, lacagtaa rabtid waa soo jiidaysaa, meesha keenaysaa, tradingan ku geenaya. Micnaha hadda waa imaanaysaa, lacagta inay basa fiirinaysaa, halkan basa ka fiirinaysaa. Waxaa leedahay ruleska ma isku raaceen? May hadday tahay waa ka tegaysaa. Halkan haddana tu kala soo qaadanaysaa, waxaa leedahay ruleka ma la raacay? Haddaan ruleka la raacin, ruleka haddaan la raacin waa ka tegaysaa. Micnaha wax adiga hadda ku isku dhibaysa marba micnaha meel ka analyze garanaysa ma ama zone saaraysa maahan. Zoneka already waa lagugu saaray, bot ma ahan. Zoneka baashana loo isticmaalaa, midaan hadda ku hor taallo zoneka taasaan u isticmaalna. Taasa marka noo sharaxayso, dhehayso meel saxa laga duulaya ama meel saxa baa laga dhaqaaqaya. Kadib markaas fiirsanaysaa shuruucdaada inay israaceen iyo kale. Hadday shuruuc israaceen hore ugu soconaysa, hadday shuruuc israacinna waa ka dhaqaajinaysaa. Kadib waxaad tegaysaa, lacag kala soo jiidaysaa, meesha kusoo siidanaysaa. Haddii marka aas leedahay aniga balkan micnaha timekeyga oo qof iskaal baan nahay, 30 minute ku shaqeynaya, 15 minute ku shaqeynaya, ha all ku shaqeynaya, 30 minute ku geenaya. 30 minute trendiga ka baxan kusaa. Hadda meeshan waa 30 minute, arkaysaa sida meeshan uga baxday, shuruucda dhan intay isku raaceen kaas looga dhaaqay. Hadda meeshan arkaysaa 30 minute kan, meeshan waa 30 minute, shuruucdan waa la raacay, intaas suuq wada dhaaqay. Xataa 15 minute haddaad tagta maanta, yar jira yar waxaa jira isticmaalo 15 minute bas ka trade gareeya. Asagana wuxuu yidhi ani meel kale ma aado, waqtigii New York aan imaadaa bas. Hadda arkaysaa meeshan New York dul imaadaa, wuu fiiriyaa micnaha 15 minute wax ka baxayo uu qaataa, uu ka tagaa, ma fahmaysaa? Xataa volume ku leeyahay, stop loss ku leeyahay, take profit ku leeyahay, micnaha waxba kama maqno. Intaa ku dul dhufanaysaa, intaa ku dhufanaysaa bas. Waxaa leedahay marka TP da ma lagu gaar haa stop losska. Marka lambarada ayaga asaga ku siinayo. Hadda meeshan waa 15 minute aan joognaa. New York session dadka micnaha ka ku waxaysan ama London ka shaqaysan rabtid all. Xataa baalkan caadi waxaa weeye uu ku tusaya micnaha daqiiqadaha ka dhiman. Meeshan waxaa minute 15, lacagtan waa GBP USD, Sydney, Tokyo, London. Wuxuu ku tusaya everything, wax ka dhamaysa, wax kala application kale ma soo furayso, meel wax kama raadinaysa, asagaa wax walbaba aan ku wada dul dhisay. Marka waqtiga hore kaagama baxay, wax kaagama baxay. Adiga inta hadda jeer lacag khasaartay isku wada xisaabi, inta jeer oo account funding kaaga gubtay isku wada xisaab. Marka intaas waxba kuguma soo kordhinayso. Trial c midkan kusoo bir.